Sidee laisku bedelaa oo loo qaataa go-aan naftaada ku adag, kaas oo ah mid aad harajad weyn iyo xoog badan iyo wax badan aa ku bixinaysid, bacdeenna aa u noqotaa oo isku ogaan kartaa inaad noqotay qof adag, go-aan qaatay, karti yeeshay, meel adag ka soo baxay, xilli aad isku malayn jirtid inaad dhulka joogtid, waxyaabahaas aad wax aad samayn kartid oyse ahaan waxyaaba aa xataa markaa ku fakartid mar walba aad samaysid. Waxaan ku dhahay mar walba hoos kasoo bilaaw, haddana kuf, haddana kuf, haddana kuf. Sidee ku noqon kartaa qof inta is adkeeya, is adkeeya, meeshuu raba kasoo baxa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Cabdi Axmed, channelka daawanaysa ayaa Aari Channel. Haddii aad channelkan aa hore u daawan jirtay, aadaa u mahadsan tahay. Haddii aa haddana aragtidna, please nagu soo biir. Waxyaaba badanaa rabaa inaan ka hadlo aniga ahaan shaqsiyadeeda intaa idinka maqnaa, wixii igu soo kordhay iyo waxyaaba badan oo kale. Guys, waxaan aan sameeyey waa sameyn kartaa. Waxa intii qof iga tabar badan ama iga kuraajiyi karti badan wuxuu sameeyena waa sameyn karaa haddii aan dul qaato oo waxaan ku iraahday waxyaaba badan aan keeno. Sheekada waxa ugu fiican waxa waaye ha quusan. Maalinta aa quusatid waa maalinta lagaa badiyey. Dad badan oo waxaa jira seemkeygoo kalaa oo markay wax bilaabaan ka hara, ka hara, ka hara, bacdeen iswada dhiiboo dhahaa, "Waxaan adi waa ku fashilantay, ku fashilantay, ku fashilantay, way aa isku dadayeys mar walba." Laakiin taladu taas ma ahan. Waxa waaye ha quusan. Dadka inta badan guuleysta waxay ay raacaan qisada ah ama rule ah ha quusan. Maalintaa quusatid waxa waaye maalinta lagaa guuleystay. Waxaa rabta hayso, intay rabaan hala ekaadaan, ha yaraadaan, ha ku badnaadaan, Ilaah ha ku siiya adi. Qof walba waxa waaye wuxuu haysta Ilaahay baa siiyey. Waxaa jiro waxa aa haysatid dad aan haysanin. Haddaa guri haysatid, qof aa guri haysanin. Haddii gurigaaga alaab ay ka dhidhiman tahay, dadaaba ayakii dhanba haysanin. Waxyaabaha yararka intaan ugu badan waxaa fiirinaa marka wax qabanayno: waxaan ma heli karo, kan ma yeeli karo, kan ma yeeli karo, kan ma yeeli karo. Sheekadeedu inta ugu badan maanta waxay noqon doontaa tusaale. Wixii hadda ka dambeeya channelkii waxaan kusoo gudbin doonaa waxyaabahaas camal iyo intaan ka maqnaa wixii aa sameeyey. Laakiin maanta macnaha waxaan ka sheekeyneynaa oo aan rabnaa inaan waxa hordhac waxa la dhahay ma jiraano. Wax kasta waxay leeyihin hordhac, faahfaahin, saasay leeyihiin. Marka maadaama aan ahay gabar Soomaaliyeed oo niyadjabku u dhow yahay, u sahlan yahay, oo kusoo dhex kortay bulshada niyadda kaa jebinayaan, taakadaa qaadid xataa intii lagu dhiirigeli lahaa lagu dhahaayo, "Hadda leeba iska dhaafeehe, hadda leeba yeeleehe, hadda leeba yeeleehe," ha la dhahaayo oo hadda leeba, hadda leeba, hadda leebo adduunka dhan looga soo xiro aan ahay. Dee markaa guul gaar waa inaa inii sheegaa, maalinta iga jajabtana waa inaa inii sheegaa. Laakiin ana hadda waxaa inii sheegayaa inaan naag adag noqday, karti leh noqday, sidoo kale aan quusanin, waxyaabo badan ay ii dhiman yihiin, waxyaabo badan aan ka gudbay. Guys, mase gabdho yo horta meesha yaa waxaa ku jiro wiilal iyo gabdhoba iigu jiraan intaa umaleynayo. Channelka subscribe ii saara, support gareey please. Channelkayga xataa wuxuu kamid yahay haquusantoo kamid yahay, because aniga waxaan kamid ahay dadka channelada furteen 2020kii, dadkii furteen baa kamid ahay. Weliba channelkayga 2019ka bishii 11aad miyaa mase 12aad, 12aad, no, 11aad baa furtee. Dad badan oo iga dambeeya milyan milyan gaareen, alxamdulilah, Ilaaha u barakeeyo. Asaga ruuxiisa haquusan uu ku jiraa. Inaan ka quusto ma rabo, inaan quusiyana ma rabo. Mar walba hamiga oo igu jiraa, laakiin waxa waaye waxaan sameeyaa mar walba waa kacaa, waa kufaa, waa kacaa, waa kufaa. Halkaana waxaa ku imaaday Ilaahay fadligiisa iyo adiga oo dhiirigeliseen. Walaahi dhiirigelin badan ma haysto aniga, sida runta haddii la sheego, dhiirigelin badan ma haysto. Markii channelkan aan bilaabayay.
Fursado badan oo aan ku noqon karo dadka caanka uga mid noqon karo waa haystay. Maadaama aan fursadahaas iska soo khasaariyey, ma ahan inaa isdhigto. Aniga beri waxaa jirto oo dadka dhan channeladu isticmaalayeen, lamaan lamaane le lagu waalnaa, prank lagu waalnaa. Mar walba waxaa socda, moogtahay? Hadda maanta haddaan prank kuusoo duubo, ma soconayo. Dadkii 50-ka sana iga horeeyay oo waxa ku idhi bahalka ku daqaqosay buu u socola'ya. Marka anigoo maskiinad yarahoo la idaawaninoo, waxaan ku iraahday, hoos la ii dhigaayo, waxaan ku iraahday dadka qaarkii eeba kala jeclaanoo haquusan lee ku socdo, haquusan maalin baa gaari doontaa aan ku socdo, xaalkayga Ilaha isku og. Marka prankii waxaas maba isku khasaarinaayoba, hadafkeygana ma aha. Wax kaloo ka kheyr badan Ilaah ii keeno. Adinka ruuxiina gabdho badan waxaa waaye markaa reactionka sameynaya, dad badan ii duceeyaan arkay. Dad badan oo waxaan ku iraaday, mataqaanaa, i dhaheen Ilaahay hamigaaga hami kale ha ka dhigo, waxaa qabata Ilaahay kula qabto, way jireen. Adinkana waxaan leeyahay alxamdulilah, aamiin, waa iisoo duceyseen. Waxaan u malaynayaa ducadiina inay i gashay, because maanta boqolaal war aa maleeshii ka jiro. Mana rabo inaa iniin sheego, Ilaahay amarkiis, mana rabo hee inaa iniin sheego, laakiin 100 waraa ka jirto. Mana rabo inaa iniin sheego. Bar haddaa inta usoo qaato ama duub, maba duubi kariba no. Marka ducadiinii horta koo i gashay, Ilaahay amarkiisna channelkaana wuxuu ku socdaa haquusan. Aniga dhanna haquusan in la ii bixiyaa u malaynayaa, because waxyaabo badan oo ka qustay baa waxaan ku iri ayaamahan iska soo daba dhacdhacaayo. Alxamdulilah, waa iniin sheegi doonaa, waana idiin faahfaahi doonaa. Laakiin maanta waxa waaye, weligaaga ha niyad jabin. Weligaaga waxa aad sameyn karin male, dadaala kaa xigo. 10 qof ha ku daawato, shan qof ha ku daawato, Ilaahay amarkiis maalin unbay kuu kala kici doontaa, maalin unbaa si fiican lagu daawan doonaa. Jiilkii jiilba jiilaa ka dambe mahano, jiilkan waa gudbi doonaa. Jiilkan markay gudbaan, laga yaabo jiil kale oo ku kaseynin, ku garanaynin, in Ilaahay kaaga soo qaado, subscribe kaaga qaado, wax kasta kaaga qaado, ku jeclaadaan, Ilaahay dartiis kuu jeclaadaan laga yaabo. Marka adiga waa maxay wixii ugu adkaay? Haddii aa commentiga igula soo wadaagi kartiin, wixii ugu adkaay ee go-aan inta ka qaadatay lagu leeyahay maanta iska dhaafee, maanta iska dhaafee, aa ka mira dhalisay, maxay ahaayeen? Aniga videogan videoga xiga ani kugu sheegi doonaa. Waxyaaba badanaa sameeyey intii hadartaan aa maqnaa. Intii maqnaa ma ahan, actually intii xoogaa ayaan waa wadwaday, laakiin niyadjabaa ku jira. Laakiin is adkee, isgeeji, yaa lagaa dareemin, yaa lagu dhihin waa niyad jabtay, yaa lagu dhihin awal maku dhehayninoo waa soo dhacee, maku dhahaynino. Adoo ka cararaysid, is adkeynaysid, rabtid inaad iska dhaaftid, cagjiid markaa tagtana farxad oo kasoo laabatid, markaa aadaysidna culeys, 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 culeys kaa saarnaa. Waa maxay waxaas aa ku guuleysatay oo aa maanta nala wadaagi kartid oo ku faani kartid sideyda camal? Haddii aa haysatid, commentiga. Haddii aadan haysanina, waxaa kuleeyahay walaal la imo waxaa ku faantid. Meeshaan faanfaanaa la iskugu buxooyaa, ma fahamtid? Marka waxaan leeyahay videogan video ku xiga intaa ka kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.